Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa laba qodoba. Rag is-yaqaana oon laysu tilmaamaynin ayaa hanjabaad culus hawada isu mariyey. Ninkii ahaa Birhanu Juula wuxuu ku dhawaaqay war aad u culus oo uu ka seexan waayey. Wuxuu yidhi, waxaan ka seexan waayey 24kii saaca lasoo dhaafay warka ka soo yeedhay Jenaraal Magbe. Birhanu Juula waraysiu siiyey warbaahinta qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa wuxuu yidhi, ninka ehlunaarkaa buy oo uu ku wado Jenaraal Magbay Haylu ayaa wuxuu yidhi, ninkaasi waa cadow, magaalada Addis Ababa ayuu khatar ku yahay ammaankeeda. Magbay, sidaan ognahay, waa taliyaha lugta ciidanka TDF ee Tigray Liberation Front. Waa nin aan cabsanin, waa nin Etoobiya o dhan laga yaqaano, waa nin 27dii sane ee Tigraygu ay dalka haysteen saameyn weyn ku lahaa siyaasaddii dalka Etoobiya. Waana ninka uu Abiy Axmed yidhi naftayda inuu khatar geliyo rabaa. Waa ninka Abiy dhowr jeer uu ku eedeeyey afgembi. Waa ninka hantidiisa la xayiray. Waa ninka xeer ilaalinta dalka Etoobiya ay u qortay soo qabasho ay u qortay. Waa ninka lagu eedeeyey taatikada military ee Faana ay ku dagaalamayso ama tii xeradii waqooyiga lagu galay ee gobolka Axmaarada inuu asagu dejiyey. Waa ninka yidhi Eritrea, Canfar, Amxaaro dagaalka ila soo gala, Abiy Axmed baan xilka dhaafin, anaana xukunka la wareegi. Ninkii waxaa u soo jawaabay Jenaraal Birhanu Juula oo yidhi, ninkaasi Etoobiya ma jiri karto intuu ninkaasi nool yahay. Waa nin Tigrey ah. Weligii waxaa la yidhi qof muna dhin hebelow ninkan dil, isagaa gacantiisa ku dilaa la yidhi. Hadduu jenaraal dhan ciidanka haysta la yidhi, waxaa la yidhi qofka uu rabo inuu dilo ma dhaha la yidhi walaa ninkan dil oo xabadda ku fur, gacantiisu ku dilaa baa la yidhi. Birhanu waa ogyahay asagana Magbeygan baa Birhanu dabada tulaadka hor shaqadu diri jiray. Abiy laftiis yuu dharbaax jiro oo shaqadu diri jiray oo korneyl, asaguna jenaraal buu ahaa. Ninkii iyo Oroma iyo horta isu dhaars way isdhaarsadeen. Oromiya Magbey way isdhaarsadeen. Qodobka xiga ee Etoobiya waxay sheegtay inay saacadaha soo socda ay tallaabo cad qaadi doonto, iyadoo ku eedeysay isbahaysiyo waaweyn inay dhaceen oo Etoobiya lagu doonayo in lagu weeraro, laakiin biyo intayn ku soo gaarin baa la iska moosaaya, waan ka hortegaynaa bay tiri Etoobiya. Balaan aragno. Ani Oromo waxaan u arkaa waddaday ku dhiman lahayd inay cagta saartay. Oromo waxaa u roon inay Addisababada iska difaacdaan, wayna dan ka gelin meelaha ay balaayadu ka taagantah. Oromay ma dagaalantaan, dagaalku waa inalaga qurux badan yihin, bootada waad ku qurux badantihin, hanjabaadda waad ku qurux badantihin, adduunka in la waxa weydiisto waad ku qurux badantihin. Maanta Faana waxaan arkayay kumanaan haysa, saraakiishuna ay saa u dhex taagan yihiin ayagoo jenaraalla ah oy leeyihin waana la soo khalday, aaraday gacanta u galeen. Keena barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya barnaamijka. Like-ta ha ka ilaawina, like-tu waa muhiim, barnaamijkay fogeynaysaa. Cadowga iyo nin kastoo ku faraxsanba guryahooda ayay ugu geynaysaa. Like-tuna daawade lacag kuguma fadhiyo. Aynu u gudagalno dagaalka ka dhex qarxay Jenaraal Migbey Haylu, waa taliyaha lugta ciidanka TDF, Tigray Liberation Front, iyo taliyaha militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Juula. Ninkii Birhanu Juula ah wuu soo fadhiistay warbaahinta ayuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaan ka seexan waayey 24kii saaca lasoo dhaafay. Welibana wuxuu leeyahay jenaraalkaa dhan warbaahinta Etoobiya dhan baa la yaabtay ninkaas siduu hadlay. Anigoo Addis Ababa joogayaan ka seexan waayey buu leeyahay. Uga wada ninkuu saa uga cabsanayo.
uu sidaa uga seexan layahay waa wiil Tigray ah oo gobolkiisii jooga, oon diyaarad haysanin, raadaar iyo wax wax u digniin u bixiya aana haysanin, hawe aana maamulin, oo guri ama xero ciidan iska dhex seexda, oo asaga Birhanu ee qayliya seexan la ayaa xagga internet ka maamula. Wuxuu yidhi jiif iyo joog buu noo diiday, nabad kuma shaqayn karra buu yidhi, xor kuma shaqayn karro, horumar kama hadli karra buu yidhi intuu Jenaraal Migbey joogo. Wa Jenaraal Migbey walaalow maxaa tahay adigu? Jenaraal Migbey maxaa tahay? Ma cirkaad ka soo dhacdaa? Maxaa nimankan Oromada ee wada kaashkaashaya, nimankan Oromada ee wada kaadinaya maxay yihiin? Oromadan jiif iyo joog qabana maxay yihiin? Abiibaa bilo ka hor sidoo kale wuxuu lahaa Magbay gobolka Axmaaradu dhibaato ka geystay. Xeer ilaalintaa waxay dhaheen Magbay meesha lagu arko waa ina soo qabto. Xeer ilaalinta dalka Itoobiya waxay dhaheen inqilaab buu dhowr jeer yuu Abiy yiri waa ka badbaaday, Jenaraal Magbay ku eedeeyey. Magbay Oromadu way taqaanaa naxariis daradiisa. Horta nin ishiisa mudac mara ma hadlin, ishiisa mudac ma maro. Waa geesi ay hooyadii waxaa la yidhi ayna fulay dhalin baa la yidhi. Fulay hadda hooyadii mayn dhalin. Waa ninka intii Abiy dagaalkaad artay isbahaysyada u soo kaxaystay, Imaraad maa dhahdaa, Eritrea maa dhahdaa, war gaal gaal dhaloo dhan maa dhahdaa soo kaxaystay. Waa ninka Abiy 10 jeer ka badan uu yidhi waan dilay, haddana soo socdoon la arkay. Waa geesi baa la yidhi, Itoobiyaanka dhan baa u qaray geesi waa la yidhi. Ninka hadalka ay la seexan waayeen waa markuu yidhi Eritrea ay dagaalkaa ka hadhin, ee maaragtay Canfaray dagaalkaa ka hadhin, Amxaaray dagaalkaa ka hadhin, wacad waxaan ku marayaa wir Abiy inaan xilka ka xayuubinayo. Hadalka uu maalin hore yidhi iyo Oroma ka seexan laha. Hadda xogtu waxay sheegaysaa Oroma dagaalkii inay u beddeshay Casab lagu qaadayay, inay dhaheen fasti waa Maqala iyo in lasoo qabto Magbey oon xabsi ku hubsanno. Laakiin haddaan maanta Casab weerarro, hadduuba Magbey dhexda nagaga soo baxo, gacantiisu inagu layn, gacantiis ayuu nagu layn, garabna Eritrea uu ku heli. Ee maanta asaga aan awoodda koowaad saarna. Magacii Birhanu Julas ha yidhi, wuxuu yidhi ilaa iyo ninkaas iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa tallaabo laga qaado Itoobiya horumar kama sheekeyn karta, waana ka seexan weyne. Kolley anagu ninkii soo hadha ayaa reer ku hadhay baan leenahay, nigaas ka kiin yaqaana. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa Itoobiya oo dagaal culus gelaysa. Waa Itoobiya oo waagu ku baryay, ogaatayna isbahaysyadeedu inay dhinac walba ka diyaar garoobeen. Maanta ama berri waxaa la filayaa xisbiga talada haya Itoobiya ee Barwaaqo inay ku dhawaaqaan go'aanka ugu dambeeyey, sababtoo tahay usbuucan dhan shir baa socday. Maxaa laga shirayaa? Waa dhaqaale, waa yabooh dhaqaale. Soomaalidu 3 milyan oo adhay ururinayaan baa layidhi, yaa laga rabaa ciidanka Itoobiya loo qoro. Lo' baa laga rabaa, geel baa laga rabaa, kaash baa laga rabaa. Soomaalida kaash ayaa laga rabaa. Go'aankaasi wuxuu noqon doonaa Itoobiya laba midun buu horseedi doonaa. Mid waa mid inay Itoobiya kala tagto, ilaa dagaalka haddii lagu soo jabo, ciidankii soo jabay iyo jabhadihii la dagaalamay way israacayaan, waxay gelayaan Addis Ababa iskugu tageen. Kii jabay qoryaha laga ururin. Jabhaduna waa siday rabaan, maanta fursad bay halkaa ka raadinayaan. Jabhadana ma heshiinayaan? Waa maya. Oromo way hubaysantahay, waa jabhad, ayaga ciidankooda dib bay soo raacayaan. Oromo oo dhan hal dheg bay wax ku maqashaa. Jawar Maxamed u gala dagaalka oo yaa nala qabsanin ama dal madax banaan ku dhawaaq, way ku dhawaaqayaan. Amxaara maxay u dagaalamaysaa? Amxaara Itoobiya inay qabsato. Yaad qabsan marka kaad qabsanaysa wuu hubaysan, yaad ka adag, yaad ka awood badanta. Oromona waato diyaaradaha kicinaysa, 1000 askari oo Oromo oo yaa hal maalin soo qalin jibay oo ciidanka cirka ah, diyaaradihii wax walbana way haystaan. Yaa u geli kara Oromo? Dowlad ka awood badan oo sooma dowladaha ugu awooda badan ee Itoobiya kala Markii Etoobiya la kala gogo, dowladdu uga awood badan bay noqon doontaa. Qalabkii military dhan way qaateen, ayaga basaa isbaray. Qof kaloo Etoobiyaan wax lama barin oo diyaaradda soo baray ma jiro. Ciidamada cirka awoodda ugu badanna gobolka Ormiya laga dhisay, wax u geli karo Aabihi gudan male. Tigrayna waa intay rabeen inay kala dhaqaaqdo, kadib xuduudkooda iska xidhaan, dantooda ay raacdaan. Iyagu waxay diidan yihiin Itoobiyada midaysan. Eritrea Itoobiyada midaysan bay diidan. Qolyihii Soomaalida daalanaana Ilaahay baa u maqan. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijyada intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa inoo geli.